Waxaa munaasabad qalinjabin ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay ay ka dhacday xarunta barashada diinta iyo Qur-aanka ee Daarul Ascad oo ku taalla magaalada Saaqa ee degmada Balambala. Daarul Ascad oo maqaam sare ku dhexleh bulshada Balambala iyo gaar ahaan reer Saaqa, islamarkaana kaalmaha hore ka soo gasha dhanka tacliinta diinta iyo waxbarashada, ayaa waxaa munaasabadda maanta lagu xusayey ardayda qalinjabinaysay. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galeen culummo, waalidiin, macallimiin iyo arday iyo guddiga culummada Balambala u qaabilsan xagga diinta. Waxaana martida culummada iyo waalidiinta si qadarin leh goobta ku qaabilay Sheekh Cusmaan da'yarka u dhabar adeegay in xaruntaasi khayrka ay heerkaasi maanta gaarto. Ugu horrayntii ardayda ayaa soo bandhigay culuumtii la soo baray, iyadoo ay waalidiintu u riyaaqeen dadaalka ay macallimiinta ardayda geliyeen. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida waalidiinta, marti sharafta iyo culummada oo si weyn u bogaadiyey ardayda, macallimiinta iyo guud ahaan maamulka xarunta. Waxa ayna waalidiinta ku booriyeen in markiska garab istaag ay u muujiyaan.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق.
Hadda waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo arda noo akhrin doono towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii oo la caabudo.
Waxaan rabnaa inaan ka soo joojino kitaab la yiraahdo Asaasiyaatu fi Tarbiyati Alislaamiya. Su'aal: ما العقيدة؟
جواب: هي الإيمان الجازم الذي لا يتطرق إليه شك لدى معتقده في الإيمان بالله عز وجل، وما يجب له من التوحيد بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته.
سؤال: ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟
جواب: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم.
سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله.
سؤال: بما عرفت ربك؟
جواب: بآياته ومخلوقاته.
سؤال.
Maasha Allah, gabdhahaas iyo wiilashaas su'aalo badan bay isweydiiyeen oo ku saabsan towxiidka. Ilaahay ha nagu anfaco. Haddaan rabto in lagu tafsiiro iyo waxay carruurta akhriyeen, markaska Al Ascad imow, waa lagu bari. Waxaan rabnaa hadda inaan soo dhoweyno arday kale oo noo akhrin doonaan siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tiimkaa waxaa hogaaminaysaa gabar la yidhaahdo Ramiim Khaliif.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا كسعنا مركز دار الأسعد. Waxaan idin soo jeedin doonaa kitaabka la yiraahdo Al Arjuuzatu Almay'iya oo ka mid ah qaybta arciya. الأرجوزة الميئية في ذكر حال أشرف البرية. قال ناظم رحمه الله تعالى: الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان وقبله حين أبي حانا.
Maasha Allah dhaa, maasha Allah, ku celiya. Siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay nagu akhriyeen, nagu dul akhriyeen oo nadmi ah. Way mahadsan yihiin gabdhaha iyaka. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Almanduuma Albayquuniya, arda noo akhrin doonaan oo ay hogaaminaysa gabar la yidhahda Ikhlaas.
المنظومة البيقونية. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أول وصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يروي عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله.
بسم الله الرحمن الرحيم. منظومة تحفة الأطفال في تجويد القرآن للشيخ سليمان الجمزورية رحمه الله تعالى. المقدمة. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعدها فالنظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال لشيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhahaas iyo wiilashaas. Uu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Ha soo dhowaadaan Maryan Kuusow iyo Fawziya Cabdirasaaq. Soo dhowaada.
السلام عليك يا فوزية.
وعليك السلام ورحمة الله، كيف حالك؟
أنا بخير الحمد لله. ماذا تقرأين؟
أقرأ القرآن الكريم.
ما شاء الله. هل تحبين قراءة القرآن؟
نعم، أحبه كثيرا لأن القرآن نور للقلب.
صحيح، والقرآن يطمئن النفس.
نعم، وقراءته تقربنا من الله تعالى.
هل تعرفين فضل قراءة القرآن؟
نعم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
سبحان الله، هذا فضل عظيم.
نعم، وأفضل الناس من تعلم القرآن وعلمه.
إذا يجب علينا أن نقرأ القرآن كل يوم.
صحيح، ولو قليل.
شجعتني يا فوزية، سأبدأ من اليوم.
بارك الله فيك، جعلنا الله من أهل القرآن.
Fu'aad Madoobe, gabadhana Zaynab Cabdi Yarow, oo ka hadlayaan fadliga iyo qiimaha uu leeyahay waalidka iyo mucallimka.
السلام عليك يا زينبة.
عليك السلام يا فؤاد، كيف حالك؟
أنا بخير الحمد لله، وأنت؟
أنا بخير أيضا.
ماذا تعلمنا اليوم في الدرس؟
تعلمنا عن فضل الوالدين والمعلمين.
نعم، الوالدان لهما فضل كبير علينا.
صحيح، أمنا وأبونا يربياننا ويحباننا.
وقد أمرنا الله بطاعتهما وبرهما.
نعم، وبر الوالدين سبب لدخول الجنة.
وماذا عن فضل المعلمين؟
المعلم يعلمنا العلم ويرشدنا إلى الخير.
لذلك يجب أن نحترم المعلمين.
نعم، ونسمع كلامهم ونشكرهم.
إذا نطيع والدينا ونحترم معلمينا.
صحيح، فبذلك نفوز برضا الله.
بارك الله فيك يا زينبة.
وفيك بارك الله يا فؤاد.
Hadda waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo laba arday, Xuseen Moxamed iyo Sudays Cabdulaahi, oo rabaan inay ka hadlaan Markasul Ascad muxuu yahay, goormuu bilowday, suu u socdaa, siduu yahay tayadiisa. Soo dhowaada.
وعليكم السلام.
كيف حالك؟
الحمد لله.
أهلا وسهلا.
شكرا لك.
ما رأيك أن نتحدث قليلا عن شؤون المدرسة؟
أنا جاهز يا أخي.
ما اسم المدرسة؟
اسمها دار الأسعد.
أين تقع؟
في منطقة الساقة.
كم عدد الطلاب الذين يدرسون هنا؟
يوجد حوالي 200 طالب.
ماذا يدرس في هذه المدرسة؟
يدرس فيها القرآن الكريم وعلوم الشريعة مثل التوحيد والحديث والفقه.
ماذا قدمت المدرسة منذ افتتاحها؟
خرجت طلابا حفظة لكتاب الله ومتقنين لحفظ القرآن.
ما شاء الله، هذا عمل طيب. ما مستقبل المدرسة؟
أن تضاعف عدد الحفظة وأن تضيف دروسا في تعليم اللغة العربية ومحادثة وكتابة.
هذا تطور كبير ما شاء الله، بارك الله فيكم.
آمين يا أخي.
Qaybtan waa qaybta farbarka. Waxaan rabaa inaan u yeero gabadh la yidhahda Fardowsa Xuseen Aadan, Fardowsa Xuseen Aadam.
حمزة فتحة أ، را فتحة را، أرى. حمزة فتحة يا سكون أي، أرأي. تا فتحة لام شدة تل، أرأيت ال. لام فتحة لا، أرأيت لا. ذال كسرة يا سكون ذي، أرأيت الذي. يا ضم يو، كاف فتحة ذال شدة كذ، ذال كسرة ذي، أرأيت الذي يكذب. با ضم بو، با كسرة لام شدة بال، لام فتحة لا، بالله. أرأيت الذي يكذب بالدين. دال كسرة يا سكون دي، نون كسرة ني، أرأيت الذي يكذب بالدين.
Siiro lagu baro oo diinta lagu baro. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka gacanta ku haya markaska, carruurta iyo waalidiinta. Waalid iyo macallin isku xiran iyo arday dadaalaan waxaanay soo saaraan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan leenahay macallimiinta Markasul Ascad iyo maamulka iyo waalidiinta iyo ardada, isku xirnaada, sidanna wax u wada. Hadda waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo mudiirka markaska iyo mu'asiska, Sheekh Cuthmaan Geedi ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo, suu nooga jaahil bixiyo markaska goorme la asaasay, baahida loo asaasay maxay ahayd, markaska hadda intuu marayaa, arda meeqaa dhigtaan, markaska hadda suu yahay tayadiisa. Ka dhacay magaalada Kaasha, lambar fiicanna uu ka soo galay. Waxaan leenahay soo dhow, Sheekh Cuthmaan.
Khayr maxaa way haddaa bilowdo ayadaa iska bilaarani. Meeshan sidaa ognahay muddo igan 3 sano ah ayay socotaa. Saddexdaas sano ee socoto aad baa looga faa'iiday. Maxay bilaabatay haddii aas-aaskeeda dib ugu noqdo? Taariikh 5 bisha shanaad sanadka ma arta 2023, muddo 3 sanay socotaa. Subaxan saaka arday ma arta farbar ka kaceen baa ka qalinjabinayaan. Waa ardayda saddexaad oo ma arta farbar ka kacayaan. Cadadka dugsigan lagu asaasay arday aad u yar oo 20 ka yar baa lagu asaasay. Makaankan hadda ardaydan dugsiga ku dhiganayaan, booskan iyo dhulkan qiimaha badan oo sin u nidaamsan oo geedahan ku abuuran oo feeskan ku xiran, dhismahan iyo musquulaha iyo biyaha qabo. Inta ka hor ma aragtaa maxay ahayd ma aragtaa meel ma aragta oo aan sin u nidaamsaneen. Aas-aaskeeda maxay ku bilaabtay? Ganaci ku imaatay oo ma aragta dhulkan lacag 300,000 ayaan ka bixinay. Lacagtaas 300,000 ma ahayn lacag waalid laga qaaday, lacag meel intay masaajidka istaag laga yabaho ma ahayn, lacag nin siyaasi bixi ma ahayn, lacag jeebkayga aan ka bixiye ayay ahayd. Ganacsigayga aan 300,000 ka bixiyey dhulkan ma aragtaa lacagtaasaa ma aragtaa lagu bixiyey. Haddana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ummaddii saaqan baa haddan ka faa'iidaysaa. Dhulkii ma aragta dhul dacwo noqday oo ma aragta maalintii hore aan bilaawna hal fasal iyo 20 arday ma aragta ka yar baan ku bilownay. Haddana toddoba fasal iyo arday 200 baa joogtaa. Marka insha Allah maxaan rajaynaynaa Wax badan oo khayr ma aragtay raja aan hor u soconno. Arrintaasna ma aragtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee maarata caano iyo kaalmo ka helna. Hadduu Ilaahay maarata arrintaa noogu kaalmaynin, heerkaa iyo ma aragta martabada maana gaarneen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa musaabaqadan hadda waan ka qayb galnay, nambar fiican waan ka soo galnay. Haddana xalfaddii imtixaanka dugsiga guud ahaan baa noo dhacay. Muddo dhow Ramadaanka dhexdiisa dugsiga waan xiraynaa insha Allah. Waxaan ka rajo qabnaa igaan isku soo gadoonno oo maarata markiiska aan dib u furno, in maarata laba shay aan ku darno, inaan ku darno qayb tasxiix oo ardayda maarata Qur-aanka maarata laga dhisaayo oo macalin gaar u leh, wixii waalidiinta maarata lagu qasbaynin, macalinkii xorriyada oo ardaygiisa rabo tasxiix maarata u barto, macalin gaar arrintaa u ah ayaa marka imaanayaa. Maxaa kaloo lagu soo biirinayaa qaybta maarata luuqadda Carabiga ah ardayda in laga dhiso muddo dhow oo maaragtay 6 bilood ah, ardayga Carabiga inuu toos ugu hadlo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waxyaalahaasna maarata waan ka rajo qabnaa wax badan oo badan maarata insha Allah oo naga dhex guuxaya oo markiisa ku saabsan wuu jiraa. Arrintaas maxaa lagu heli karaa? Ardaygii iyo maarata macallimiinta iyo maarata iyo maamulka iyo waalidka inay maarata wada hadal iyo tale ay ka dhexayso oo ismaqal iyo dheganweel ay ka dhexayso. Marka sidaa daraaddeed ma aragtaa walaalayaal, qoraxda kulul waa maalin Jimce ee khudbana wayna sugaysaa, anoo soo gaabinayo ma aragtaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cuthmaan. Kelimadaa uu noo soo gaabiyey, waxyaala fara badan oo faa'iidana uu ka hadlay. Wuxuu sheegay markaska in la aasaasay taariikh 5 bisha saddexaad 2023, maantana waxaan maraynaa 2026. Sheekh, meeqo sana u jiraa? 3 sana. 3 sana waxaan u malaynayaa cunuga jiro hadal hataa si fiican uma hadli karo, soomaho? Waxaana beenay soo saareen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin juhdiga iyo dadaalka aa bixiseen. Waxaan rabaa hadda inaan laba laba daqiiqa aan siiyo waalid waalidiinta ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin martida sharafta leh oo inoo imaatay meelaha kala duwan inay maarata Qur-aanka Kariimka Ilaahi subxaana wa tacaala inay weyneeyaan ama ay tacaamaan. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan waalidka awlaaddan meesha ka soo dhalatay dhashay oo diintaas garab taagan. Macalinka dugsiga Cusmaan Geedi aa mahadsan inaan wacdiyo dad looma istaajinin, inay maarata waalidkii halkaa uu ka muuqdo, inaan isbaranno, inay maaragtaa la weyneeyo diintaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaan halkan maarata loola soo dhaweeyey. Wadaadahaas maarata Qur-aanka bareen ilmahaasna kheyr Alle ha siiyo, kuwa inoo imaadeenna kheyr Alle ha siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, baarakum Allahu fiikum. Waxaa leeyahay maarata walaalayaal, haddii meel uu hayo diin, diintaasna maarata aan laga dadaalin, waa laga guura, maarata guri damay noqonaysaa. Inaan diinta ka dadaalno, aan garab istaagno wadaadaha, aan garab istaagno, mustacdiin insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan maaragtay ardayda, macallimiinta, waalidiinta ka soo qayb galeen, martida kale maarata meelo kale nooga imaatay, dhammaantiin maarata horta waa idin salaamhayaa. Salaam kadib, maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata ayaa ku mahadsan inuu isku kaan keeno halkan aan isku imaanno, fadligiisa iyo karamkiisa ku ahaatay jala jalaalahu. Liannahu maarata maanta meeshan aan isku imaanana maarata waxaa waaye weyneyn aan weyneynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata kitaabkiisa Qur'aanka iyo waxbarashada maaragtay diinta Islaamka inaan kor u qaadno oon weyneyno. Hadafkaan iskugu imaanana maarata waa halkaas. Liannahu inaan maarata iskugu imaanon weyneynana maarata wax lagu weyneeyo ama wax laga fikiro ama wax laga qayb galo maarata waxaa ugu khayr badan waa khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmiga iyo maarata wixii aan dhihi lahayn. Dhallinyaradaas inoo dhammeeyin, ilmaha maarata wax barteen, waxay nagala hadleen maarata hadafka diintii maarata ay leedahay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkii caqiidadiisa ay nagala hadleen. Waxay nagala hadleen maaragtay kitaabka maarata meeshan aan joogno iyo maarata faa'iidada ay leedahay iyo maqsadka loogu talagalay nagala hadleen iyo waxa lagu baranhayo. Marka macallimiintii soo saareen ee ilmaha wax bareen, Ilaahay ha barakeeyo cimrigooda, Allah ha raajiyo. Annagana maarata waxaan leeyahay maarata waalidiintana maarata aan ku dadaalno intii maarata ilmaha maarata aan wax baranin ama wax hadda maarata guryaha joogaanna aan waxbarashada keenno.
Inta hadda wax baran haysana aan ku dadaalno inaan maarata meesha ugu damba geyno, liannahu maarata inaan maarata aan wax barno ilmaha. Iyo haddana maanta inta badan waxa aad loo qiimeeya waxa weye maarata maxaa weeye iskuullada aad loo qiimeeyaa. Wax faa'iide iyo wax ajiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana laga heli ma leh. Waxa faa'iido laga helahayo ee khayr laga helayo waxaa weeye maarata waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalidkiina maarata ilmaha oo labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimay oga helayaan. Marka taasaan ku dadaalna. Baarak Allah fiikum.
رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Waqtiga iska kulul iyo xafidda iska dabdheer, insha Allah inaan sii baday ma doonaayay. Khayr kalaam maxaa maa dalla waqalla, hadal waa kan wax tuso yaraado. Waxaan u malaynayay taxfiidkan si guud waxaa ugu filan ammaantiis. Carruurtu waxay noo akhriyeen, waxay ka tageen ma lahaba. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, uma waxaa ku mahadsan dadkii soo saaray ee ahaa macallimiin iyo maamula iyo waalidiinta ka dambeeyeen carruurtan ee waqti ku bixiyeen, hanti ku bixiyeen, iyo raggii fikraddan geystay. Dhammaantood bacd Allaahi subxaana wa tacaala way mahadsan yihiin. Waxay nagala hadlima ma lahaba, luuqadaana fahmayn ma og, wacd kale uma baahninba. Waxay ka hadli male, fiqi way ka hadleen, waxay ka hadleen mataqaana aalada xadiiska, macnaa mustalax bay ka hadleen, qur-aankii bay ka hadleen, maxay ahayd siirada nabay ka hadleen, waa laga wada sheekeeyey. Insha Allah waxaan ugu gudbaa marka laba qodob oo ku saabsan waalidiinta iyo mataqaanaa macallimiinta si guud, waana soo gaaban insha Allah. Qodobka hore waalidkaan leeyahayo, waalid waxaa leeyahay carruurtiin waad aragtiin, wax niiga dhiman ma leh. Taxfiid waare qur-aan basaa lagu baran jiray, laakiin taxfiidkan hadda wuxuu noqday kulli culumta islaamka, wax ka maqan ma leh. Gabadha akhrinaysa meeshan hadday qudbista kitaab ma qaadanayso. Idan waxay noqotay meel lagu barto cilmiga oo dhanba. Iniga laakiin maxaa nigala rabaa? Qaybtiin inaad ka qaadatiin oo ah waxaa la dhahaa nin shaqaalo asagoo shaqo kuu bixinin hanti la siiyey ama ujuriisi la siiyey. Macallin dugsi baa jiri jiray, soo ma garanaysiin? Markii dugsi loo waa la bixin jiray wax la dhaho fariisin, ari baa la dhiibi jiray oo cunuga alfaxmaan looma bilaabin, nikaax baa la dhahaa. Hawsha waagaystaa ku socdo u barakaysnaa cilmiga. Laakiin baryahan dambe waalidku waxaa waaye xoogaa culimmadu waa calcalaan gacan adag, ega bisha dhamaata waa lagu celin, waa lagu celin, waa lagu celin. Aana cunugaada haddaad meesha keentay, isriqa Ilaah baa bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Maalinkii bisha ay dhamaato waxaad iska gee, saasaa ducada ah. Ilaa haddaad ku dhibto meeshii aad ka rabtay khayr inaa waxaa arkaa aaba sun tabcanaysaba. Arrintaa aad bay meel kasta ugu badan tahay. Waalidiintaasaa ku baraarugaan. Macallimiinta si guud iyagana waan la hadli. Sheekh Ciise waqti ugu ciriirinayaa, waa intaa waan ka fara badnaan lahay. Macallimiinta waxaa leeyahay taxfiidka dhigaan. Ilahi le subxaana wa tacaala: fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Cilmiga waa sharaf, wixii ugu qiim badnaa bulshadu haysiin. Annaga waa inay naga muuqato waa, laakiin cudur guud baa jira oodna haysto oo ka mid ay tahay ragga taxfiidka dhigaayeen iyagaa qudwe ah. Xuduurka salaada iyo dhaqanka diinka iyaga laga daraa muhiim ah. Tii baa laakiin la aniga aan iska bilaabo. Haddaba annaga ku dib dhacno salaada dadaalkeedii, mataqaanaa dhaqankii islaamka aan ku dib dhacno, waxaan barayna saasuu noqoni. Shalay baa nin iga calacalaya, wuxuu nin baa taxfiid noo akhriya mana soo tukado. Bal ka warrama, soo musiibo maaha? Nin Ilaahay u yidhi wainahu la dikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun. Ilaah sida quraanka sharafu nii inigi iyo dadkiinaba iyo Nabi Maxamedow laka nabiga lagu dar sallam. Sharaftaasaan haynaa, qiimaha waxaan ku lagu yeeshay kitaab quraanka aan la xambaarsan. Nabi xadiiska wuxuu ahaa ina min ijla Ilaahay weligiisa waxaa ka mid ah xaamilul qur'aan in lagu xushmeedeeyo iyo dulsuldaan iyo dishiiba. Markaasaa quraanka laba shart lagu xidhay, hayri qaali waljaafi baa kan quraanka aan ku xadgudbin ee tegin iyo kan aan ka angegin. Annaga hadda waan ka angegnay. Hadda waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Sheekh Xasan Maxamuud oo raabidada Ducaatu Balambala mathalayo, afhayeenkeedina ah. Germanka wuxuu joogaa Jarjara buu maanta joogaa. Marka waxaan rabaa Sheekh Xasan, soo dhowow.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي mahad iska leh iskuulkeen keenay xalfadan qiimaha badan ee lagu maamuusayo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allahaasaa mahad iska leh.
Waayo xafladdan waa xaflad lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa majaalis dikri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay majaalistan oo kale. Marka Allihiina soo waafajiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Majaalistan waxay ka mid tahay tacdiimu shacaa'ir illaah, shacaa'irtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneynhayo. Maxaa yeelay ducaadda Rabidatu Balambala waxay u socotaa, u taagan tahay sidii ilmaheenna yaryarka ah ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo jeclaysiin lahaa, tuulo kasta iyo meel kastana loo gaadhsiin lahaa. Marka midaan u soconay hadafkaan ka leenahay ee kulamadan oo kale iyo imtixaanaadkan oo kale la qaadahayo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala shacairtiisa aan muujino, quluubta ilmaha yaryarka ahee ubaxa soo kacayana Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabka Ilaahay la jeclaysiiyo. Fadhiga aan fadhineen, meeshan aan fadhinana, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajir nagu siinayo. Qur-aanka dhegaysigiisa iyo intii aan fadhino Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajir nagu siinay. Marka waxaa mahad iska leh Allihiina soo waafajiyey khayrkan inaan maanta aan meeshan aan dhegaysano, annagoo muujinayno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala inaan jecel lahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Isku soo baxan iyo kulankan waxaa shacairta Islaamka iyo diinta kor loo qaaday wey. Waayahan dambe waxaa khadka ka baxay kitaabka Qur-aanka ahaa iyo ardaydii, waxaa xoogeystay iskuulaadkii iyo waxbarashadii kale. Haddii xaflad la qabanhayo, haddii wax lasku meel laiskugu imaanhayo, waxay noqotay inay ilmihii yaryarka ahaa ay arkaan marka meelaha iskuulaadka, meelaha inay yihiin meelaha fiicanba. Marka sidaa daraaddeeda aad baan u bogaadinaynaa xaflooyinkan oo kale loo qabanhayo. Imaanshaheennan aan imaanay ee meeshan aan soo xaadirnay, carruurta yararka waxay dareemayaan inay waxay baranayaan u yahay wax qiimo badan, waxay baranayaan inuu yahay wax qiimo badan bay dareemayaan. Marka waxaan leenahay dadka imaadeen ee meeshan oo kale imaanhayaan, waa majaalisu dikri oo ajir badan baad ka helaysaan. Waxaa kaloo dhiiri gelinaysaa ubadka ayaga inay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ay bartaan, inuu Qur-aanka barashadiisa ay dadku ay jeclaadaan, ay usoo laabtaan. Waana arrin guul laga gaaray runtii subcountiga Malambala inay taxfiidyada aada ugu xoogeysteen, tuulo kasta iyo meel kastana uu maanta alxamdulilaahi bifadli illaahi uu taxfiid Qur-aan uu ka furan yahay. Maantadan aan hadda ka aan joogno, jeemanka Rabitada wuxuu joogaa Jarjara oo xaflad sidan oo kale ugu haya. Sheekh Yunus isagana wuxuu joogaa magaalada Nunow oo iyadana taxfiidka Nunow sidan oo kale lagu xaflad loogu dhigahayaa oo imtixaan laga qaadahaya. Annagana maxaan joognaa maanta magaalada Saaqa.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Doctor Ziyaad suu noogu soo bandhigo ardadii kale iyo natiijadoodii iyo tayadoodii iyo meeshuu ardada wuxuu ku arkay. Soo dhawow, Sheekh Ziyaad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا اسكله Allihii annagoo caafimaad qabna goobtan barakaysan oo Qur'aanka Kariimka lagu barani maarta nagu kulmiye. Alxamdu lilah, Ilahi subxana wa tacaala mahad iska leh. Kadib maxaan u mahad celini waalidiinta si wanaagsan oo sharaf leh oga soo qayb galeen, ilmahooda garab istaageen oo Qur'aanka Kariimka ku tartameen, iyo qaar ka mid ahna shahaadooyin la guddoonsiiye. Waalidiintaas sida wanaagsan, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhammaan way mahadsan yihiin. Haddaan gudagala ardayda imtixaanka galeen, awalan marka hore horta aniga magacayga waxaa la yihahdaa Siyaad Cali Xuseen, Siyaad Macal Cali Xuseen Buraale. Kale odayga aabba ayaa la garan inta badanaan, waxaa laga yaabaa dadka inay garan waayaan. Marka Macal Cali Xuseen Buraale macalinkaasa aniga waalidkayga ah, waa laga yaabaa dadku way garanayin. Maxaana ka mid ahaa culummada maarata imtixaanka qaadeen. Culummada imtixaanka qaadeen si wanaagsan buu imtixaanka noogu dhammaaday, alxamdulilah. Ardayda si guud way fiicnaayeen. Maxaa arkaysaa lambaraha hore in laisla qabso.